Dalalka caadiga ah ma ay lahaa wasaarad ka shaqaysa gurmadka iyo abaaraha iyo howlaha, balse waxay leeyihiin hay'ado kooban oo arrimaha ka shaqeeya oo dawliya ama agency. Innaga tiina duruuf bay ka turjumaysa. Waxaan xasuustaa 2 sano ka hor waxaan isugu yeedhay wasaaradaha, anaa wasiirka dastuurka ah, dowladda federaalka oo dhan. Waxaan weydiiyey bal hawsha aad qabataan nooca ay tahay, dastuurka halkay ka soo gasho iyo himilada wasaaraddeenu ay idin leenahay ay leedahay ila wadaag. Waxaan markaa howlwadeennadii ku idhi, wasaaraddiinna iyo tayduba hadafkoodu, visionkoodu waa inuu ahaado labada wasaaradoodba inay isa soo xidhaan, oo maalinka wasaarad humanitarianka la xidhiidha Soomaaliya aan u baahnayn waxa weeye wax soo saarkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo dowladnimadeedii ayaa hana qaaday. Maalinka wasaarad dastuur la soo xidhayna waxa weeye siyaasaddii Soomaaliya salkay dhigatay oo sharci bay yeelatay, oo hadday u barato maxkamadda sare ama maxkamadda dastuuriya baa qodobadii dastuuree la qabo ama isbeddel ka imanayso interpretation ku samayn doonta ama ka turjumi doonta. Marka waxaan horta run ahaantii qiraynaa in madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumaddan dan qaran ee Xamse Cabdi Barre horta inay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo dalkan u jihaynaya sidii xulul waarta loogu heli lahaa. Intaanan wasaaraddan hawsheeda soo gelin, wasaaraddani waa sida daadka oo kale eh, biyuhu markay soo fatahaan oo ay dadka gaadhaan bay wax ka qabanaysa. Laakiin waxaa jira institutionno kale iyo wasaarado kale oo la rabay biyahaasi marka horeba inaanay soo fatihin inay wax ka qabtaan. Waxaa ka mid ahayd department dhan oo ka tirsanaan jirtay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo la oran jiray agaasimka cimilada ama bii'ada iyo deegaanka. Horta agaasimkii waxaa laga dhigay wasaarad buuxda. Tallaabadaasi waa tallaabo muujinaysa in go'aanku aanu ahayn in marba la dhayo dhaawicii jire ee marka horeba laga hortago inaanu in mushkiladuba aanay marka horeba meesha olin. Waxay yarayn doontaa baahida aynu gurmad iyo gacan hoorsi iyo baryo adduunka ula gelayno. Haddii aan bal idinla wadaago xaqiiqada maanta aynu ku shaqaynayno, culimada arrimaha gurmadka iyo abaaraha ka shaqaysa adduun weynaha oo dhan baa dee abaaruhu iyo xaaladahan isbeddelka cimiladu ay aada u saamaysay. Waxay saadaalinayaan 6dii bilood soo socota ama 6dii biloodba inta abaartu ay jirto in loo baahan yahay lacag ah 500 iyo xoogay milyan oo dollar si loogu gurmado dad iyagoo baahanay Soomaaliyeed. Budgetka dowladda Soomaaliyeedna waad wada garanaysaan, waa iska around billion dollar. Halkaasoo tabarteena kama cabiri kartaan. Waa ta khasbaysa marka in caalamku inoo soo gurmado, sida wasiiraddu ay sheegaysay, marna Imaaraadka, marna Maraykan iyo dalalka hay'adaha caadiga toos u taageera iyo dee World Food Programka iyo leh ay si joogta inoogu soo gurmadaan, marna ilaa hadda Serbia oo gurmad inoogu soo socdo. Waxay ka turjumaysaa xaaladdeenu sida ay ahayd. Horta wasiiradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo shaqaalihii soo shaqeeyey badi ma muuqataan oo ilaacadaha kama muuqataan hawsha aada haysan intay leeg tahay, laakiin in halkan inta alaab laga qaado oo xaaladda amniga jirta aad og tihiin marba degmo la geeya oo haddii la doono diyaarada lagu raro. Soomaalidu dhaliishay iska jeceshahay, maxaa diyaarad loo saaraya bay leeyihiin. Wax si walba oo qofka Soomaaliyeed ee inuu dhinto halis ugu jiro loogu geynaya, waana lala gurguuranayaa, diyaaradna waa lala raacay. Marka waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo waayahaad kusoo shaqayseen, iyadoo agab fara badan iyo run ahaantii kharash fara badan ayadaan hayn. Waxaan ogahay inta goore wasiiraddu ay golahan ka sheegtay inuu markab soo xidhay ama shixnada ay timi oo kharashkii lagu qaadi lahaana aan lahayn. Wuxuu sida marka ay u muuqdaan Uma fududa. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaa taa barbar socota, maxaa hadda la yeelaya arrimihii abaaraha iyo gurmadkii iyo duruufahan dee muddo sii jiraya inta aynaan dabar goyn, maxaa laga yeelaya? Walaalayaal, aragtida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan xukuumaddan iyo hoggaanka dalku waxa weeye in la raadiyo xuluul waarta. Waan ku bilaabay oo wasaaraddan la aasaasay oo si joogto ah oo weyn oo baaxadda ula shaqayn doonta wasaaradahoo dhan. Waa tallaabo weyn in laga hortago, in cilmi baadhis la sameeyo, in degaankeenna, dadkeenna wacyigooda la kordhiyo oo xoolaha aanay iska daba socono. Marmar waxaad moodaaba inay iska wada socdaan, ay xoolaha la fadhiistaan oo dejiyaan oo dhulka marna la daaqo. Reer miyigeennii hore way lahaan jireen, marba meel bay xoolaha ku foofin jireen, inaga aqoon badnay baa is odhanaysaa marmar. Laakiin hadda sida gawaadhidu u timi, xoolihii marna ha la raro, meel ha lagu habsala laleeyahayo. Mar haddii meesha ay dhowr boqol ama dhowr kun oo qoys isugu yimaadaan, halka shay soo kordhaya waxa weye markiiba horta meesha inay naftarkeeda abaar ka dilaacdo. Marka aqoon baa loo baahan yahay. Wasaaraddaasi waa kii hadda iyo ayaamaha soo socdana fahamka iyo taladu waxa weeye in la xoojiyo hay-adaha dawliga ee jira ee sharciyadda leh ee arrimahan u igman, xafiiska ra-iisul wasaaruhuna uu fududeeyo sidii loo heli lahaa institutions si joogto ah hawshan uga shaqeeya. Waxaad ogtihiin ergey baa hawshan u magacaaban oo dadaal fara badan ku jira, door buu leeyahay. Hay-adaha kale dawliguna iyagoo iskaashanaya iyo shacab weynaha Soomaaliyeed iyo culimada ee bacmushtariguba abaartan si deg deg ah. Haddana hawl badan baa socoto oo dee maalin walba aan ilaacadda lala taagnayn, laakiin waxa weeye faanoole fari kama qodne, waa in la kordhiyo dadaalka. Waana ahamiyadda u weyn ee ra-iisul wasaaruhu shalay madashiina uu ka sheegay, mar walbo haddana uu sheego, madaxweynuhuna ama khudbadda jimce ha noqoto ama goob kale ha noqoto, mar walba uu ka hadlo, annana aanu hadiya habeen afka ku hayn doonno, ficliyanna aanu ka shaqayn doonno. Hay-adaha kale howlahan ku luglana ee siyaabaha kala duwan uga shaqeeyana si dhow baanu ula shaqayn doonaa. Waxaad ogaataan sideedaba maqaadiire markay dhacdo, ama biyo baxad ha dhacdo, ama dabaylo ha dhacaan, cycloneskan badaha ka dhaca, ama roobba ha la waaye, uma carbisnin. Marka arrimahan preparednesska la yidhaha habka Frenchiga, in loo diyaar garoobo waa wax u baahan in militarigeenu uu carbisan yahay mararkay qadhaadhaato. Ee ilan cudud aynu leenahay weeye, ciidanku muxuu ka geli karaa, boliisku muxuu ka gelaya? Anigu waxyaabaha maskaxdayda aan ka maydhmin weli raad igu reeba waxaa ka mid ah markii qaraxii weynaa ee Soobe u dhacay, ee boqolaalka qof ee Soomaaliyeed ay hal mar wada dhinteen, ee aanu tagnay xarumihii caafimaadka ee meydkii uu tuuran yahay, oo xataa bulsho ahaan aynan kala sooci karin. Marmar waxaa la rabaa dhakhtarka intaan la gaarin in qof walba magaalada ku nooli uu fahmi karo first aidka see loo bixiya, dhiigga see loo joojiya, qofka xaggee laga xidhaya, qofka haddii qoorta ay jabto waa in saa loo hayo, la dhaqaajin, la kala garto say halis ugu kala jiraan. Aqoon ballaadhan oo heer bulsho leh. Waxaan run ahaantii bogaadinayaa dhallinyaradii jaamacadaha wax ka baranaysa markaa ee sida joogta hadiya habeen u soo jeeda. Mararka ay dhadhan yeelanayso soomaalinimada weeye marka aad arkayso wiil iyo gabadh yaroo 24 saacadood soo jeedo shaqaynaya. Aad baan uga mahad celinaynaa. In badanna way noo dhiman tahay. Si dowladnimaduna sideedaba waa iskaashi iyo iskab ee hal wasaarad hawl lagu koobayay. Markay soo degto, wasiirka dekeddaa la rabaa inuu kuu fududeeyo shixnadii. Marka la rarayo, wasiirkii gaashaandhiggaa lagaga baahan inuu ciidan intuu ku daro uu ilaa Qoryoole gaadhsiiyo. Boliiskii baa loo baahan yahay, hosbitaalkii baa loo baahan yahay. Marka anigu messageka mar walba aan rabo inaan gudbiyo waxa weeye, si isku dhafan oo wada jira baa dowladnimadu ay u shaqaynaysaa, qofba meel la fadhiisan maayo, sharciyaddana waa la ilaalinaya. Waad mahadsantihin.